Laascaanood oo si weyn looga dareemayay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku soo wajahan maalmaha fooda lagu soo hayay, isagoo ka qaybgelaya.
Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo u diyaar garowday soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaraya magaalada Laascaanood. Goobo horle oo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo lagu xardhaya soo dhoweynta ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo amniga magaalada Laascaanood oo si weyn loo adkeeyey. Magaalada Laascaanood oo si weyn looga dareemaya saacadihii ugu dambeeyey soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Laascaanood. Maamulka Waqooyi Bari oo diyaariyey soo dhoweyn ballaaran iyo diyaargarow amni oo ku aadan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya oo gaaraya magaalada Laascaanood muddo dheer kadib madaxweyne Soomaaliyeed uu gaaraya magaalada Laascaanood. Xogo laga helay Villa Soomaaliya oo diyaarisay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo wafdi culus ay ku gaarayaan magaalada Laascaanood, iyagoo ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Wafdi horudhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo gaari doona magaalada Laascaanood iyo xogo culus oo laga helaya wafdiyada qaar ee gaaraya magaalada Laascaanood oo xogtooda la qariyey sababo amni, iyadoo ay xigayaan ciidamada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah wafdiga gaaraya magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Xogo laga helaya dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo hoos u dhigay wararka imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood sababo gaara oo Villa Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari ay u dhigeen, iyadoo la xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu gaaraya magaalada Laascaanood muddo dheer kadib. Magaalada Laascaanood ayaa qaabilaysa madaxdii ugu sarreysay iyo wafdi culus oo gaaraya magaalada Laascaanood. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Laascaanood uu ka qaybgelayo xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan magaalada Laascaanood, qabanqaabada xafladda weyn ee caleemasaarka, gaaridda madaxdii ugu badnayd ee ku wajahan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la eg taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa u diyaargarowday soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaraya magaalada Laascaanood waqtiyada iyo maalmaha soo aadan oo ay gaarayaan dhowr socdaal oo duulimaadya, sida xogaha lagu helaya magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo ay jiraan wafdiyo culus oo horodhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Laascaanood. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayaa laga dareemay soo dhoweynta iyo dib u habeyn lagu sameeyey boorarka qaar ee madaxweynaha Soomaaliya iyo goobo qaar oo hor leh oo laga taagay calanka Soomaaliya iyo sidoo kale soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida la xaqiijiyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaraya magaalada Laascaanood isagoo halkaasi kaga qaybgelaya xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ugu dambeyn la shaaciyey qabsoomideeda kadib dhowr jeer oo dib u dhac kooban uu ku yimid xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Ilaa iyo saddex jeer ayaa dib u dhac uu ku yimid xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo lagu tilmaamay inay jireen sababo la xiriira socdaal madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaray dalal kala duwan oo howlo shaqaa u gaaray iyo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo xoogga saaray ee dib u dhiska xukuumadda iyo sidoo kale magacaabidda xubnihii ugu badnaa ee golaha wasiirada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ugu dambeyn uu soo gabagabeeyey, iyadoo xilligan loo jihaysanayay qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxdii ugu badnayd ee magaalada Laascaanood u gaaraya ka qaybgalka xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Magaalada Laascaanood ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya iyo madax kale oo gaaraya magaalada Laascaanood. Maamulka Waqooyi Bari ayaa diyaariyey soo dhoweyn ballaaran iyo diyaargarow culus oo ku aadan gaaridda madaxweynaha Soomaaliya iyo madax kala duwan oo la xaqiijiyay inay gaarayaan magaalada Laascaanood. Sida xogaha lagu helayo, madaxweynaha Soomaaliya gaaridiisa magaalada Laascaanood ayaa ka dhigan muddo dheer kadib inuu gaaro madaxweyne Soomaaliyeed oo ah taariikhda, iyadoo ugu dambeysay madaxweynihii hore ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre oo magaalada Laascaanood socdaal ee ku soo maray xilligaasi oo gobollada waqooyi uu socdaal ku marayey ee muddo dheer kadib.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaraya magaalada Laascaanood, iyadoo ay ka dhigan tahay socdaalkiisa mid taariikhiya uu magaalada Laascaanood uu ku gaarayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiyo ee hordhac u ah gaaridda magaalada Laascaanood iyo ka qaybgalka xafladda weyn ee caleemasaarka hogaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ugu dambeyn la shaaciyey qabsoomideeda. Xogo laga helayo Villa Soomaaliya ayaa diyaarisay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya xilli dhowr jeer oo horey ee socdaalkiisa loo qorsheeyey uu dib u baaqday. Markan Villa Soomaaliya ayaa xogo ay tilmaamayeen ay diyaarisay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaarayo magaalada Laascaanood iyo wafdiyo culus oo horudhaca uu gaaraya magaalada Laascaanood ee sida xogaha lagu helayo, iyada oo ka qeybgeli doona xafladda weyn ee caleemasaarka hogaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana madaxweynaha dhowaan dib loo doortay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ka mid ah saaxiibada siyaasadeed ee si weyn ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena qeybka ah xisbi siyaasadeedka madaxweynaha Soomaaliya ee JSP, taasi oo markan muhiimad weyn siinaysa gaaridda magaalada Laascaanood ee madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ka qaybgalka xafladda weyn ee caleemasaarka hogaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo muddo kooban jira ayaa ku tallaabsanaya horumaro kala duwan oo ku aadan xagga dib u dhiska iyo horumarinta, iyadoo sidoo kale muddadii ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu hana qaadayay dowladda federaalka ay si weyn u aqoonsatay, sidoo kalena ay ku dhawaaqday la shaqeynta ee maamulka Waqooyi Bari, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu horey u xaqiijiyey in dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay la mid tahay dowlad-goboleedyada kale ee dalka, sidoo kalena ay dowladda federaalka ula macmilaysa si lamida dowlad-goboleedyada kale ee hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay in wafdiyo horudhaca waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay gaari doonaan magaalada Laascaanood. Xogo la helaya ayaa sidoo kale tilmaamayay in wafdiyada qaar ee gaaraya magaalada Laascaanood xogtooda la qariyey sababo amni iyo sidoo kale soo dhoweynta horudhaca oo ah sida xogaha lagu helayo, iyada oo sidoo kale gaaridda halkaasi ay xigayaan ciidamada gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo hordhac u ah socdaalka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale ee gaaraya magaalada Laascaanood, oo la filayo in magaalada Laascaanood ay kulmiso mas'uuliyiintii ugu badnaa ee mar qura gaaraya magaalada Laascaanood ah. Tani oo barbilow u ah socdaalka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale, xilli la xaqiijiyey sidoo kale in madaxdii hore ee dalka qaar ka mid ay ka qeybgeliyaan, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wararka qaar ay tilmaamayaan in uu qeyb ka yahay wafdiye ku wajahan magaalada Laascaanood ah ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Xogo laga helaya maamulka Waqooyi Bari ayaa hoos u dhigay wararka culus ee ku aadan imaashaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood ah, sababo gaara oo laga helayo xogaha Villa Soomaaliya iyo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari inay u dhigeen, iyada oo la xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gaaridiisa magaalada Laascaanood ay tahay socdaalka ee uu ku gaaraya halkaasi mid uu ku tilmaamay in muhiimad gaara uu leeyahay, ee sidoo kalena deegaanadaasi ay ka dhigan tahay in muddo dheer kadib madaxweyne Soomaaliyeed uu gaaro, iyada oo horey ay u gaareen taariikhda ee laba madaxweyne, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya uu noqonayo madaxweynihii saddexaad ee taariikhda ee Soomaaliyeed ee gaara magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Muddo dheer kadib magaalada Laascaanood ayaa markan xanatay ee bilic iyo dib u soo kabasho xooggan kadib dagaalo ku dhowaad 8 bilood oo ka socday ee sanadii ee 2023, oo bilowgii dagaaladii adkaa ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee ka dilaacay duleedka magaalada Laascaanood ee u dhexeeyey ciidamadii Somaliland ee xilligaasi iyo dadkii deegaanka ee halgankii SSC Khaatumo ee halkaasi ka dhacay. Wixii ka dambeeyey dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa dib u dhis xooggan iyo soo kabasho ee taariikhiya ku sameeyey magaalada Laascaanood, iyada oo dib u dhiska magaalada iyo bilicda magaalada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari caasimada u ah ee Laascaanood ay ahayd mid isbeddel aada u xooggan laga dareemayo, sidoo kalena ee si weyn xilligan isugu diyaarinaysa soo dhoweynta iyo qaabilaadda madax iyo mas'uuliyiintii ugu badnaa ee gaaraya magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Madaxdaasi iyo mas'uuliyiintaasi ayaana qaarkood markii ugu horreysay tagaya magaalada Laascaanood muddo dheer kadib ah, iyada oo toddobaadyo ka hor sidoo kale magaalada badi lagu xardhay ee soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiin kala duwan.
Taasi oo muujinaysa in xilli hore dowlad goboleedka Waqooyi Bari u diyaargaroobay soo dhoweynta madax fara badan iyo mas-uuliyiinta qaar ah, iyada oo dib u dhacyo muddo dhowr jeera uu ku yimid qabsoomidda xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sababo la xiriira dib u dhacyo ay ku keentay arrintaasi socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaray dalal kala duwan, sida xogaa lagu helayo. Mar kale, saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya qabanqaabada ku aadan soo dhoweynta wafdiye la filaya inay gaaraan magaalada Laascaanood ee hordhac u ah madax iyo mas-uuliyiin gaaraya magaalada Laascaanood. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya marka laga soo tago gaaridda magaalada Laascaanood ee madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga culus ee gaaraya, in sidoo kale ay jiraan madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo gaaraya uu qeyb ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida wararka qaar ay tilmaamayaan ee ku aadan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qudhiisu uu gaaraya magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasi oo ka dhigaysa in magaalada Laascaanood ay qaabilaysa madax iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee xilligan talada haya iyo madaxdii hore ee soo qabtay xilalka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Suganaha caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Laascaanood, oo si weyn looga dareemayay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo wajahan maalmaha fooda lagu soo haya, isagoo ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha madaxweyneyaasha Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo maalmaha fooda lagu soo haya ka dhacaysa Laascaanood.